Sawirkan maxaad ka fahantay? Ka cararidda ama ka fogaanshaha dhaqamada suuban ee Islaamka, kafaanidda dhaqamada Islaamka, wadada qaldan ee uu Sacuudigu qaaday. Maxaa ka socda Sacuudiga? Maxaadse ka og tahay? Muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa ee like saar si aan u aragno dadka xiiseynaya. Sidoo kale nagu soo biir, qaybta hoosena fikirkaaga noogu soo qor. Waxaan ahay Cabdinuur Raage, daawasha wacan. Sawirkan waxa uu qabsaday baraha bulshada ee Sacuudiga. Waa sawir aad iyo aad ay uga falceliyeen dadka jecel diinta Islaamka. Inta aanan sawirkan u gudagelin, Sacuudiga intiina badan waxaad ogtihiin ayaan dhexayto in ay ku dabaaldegayeen dadka caabuda shaydaanka, in ay wadooyinka marayeen ayna kusoo bannaanbaxeen dadka caabuda shaydaanka oo dhammaan baraha bulshada laga arkay. Sidoo kale Sacuudiga waxaa hoos loo dhigay aadaanka salaada. Salaada aadaankeeda bannaanka lagaga maqli karo, keliya waxaa laga maqli karaa masaajidka gudihiisa. Sidaas waa sharci cusub uu Sacuudigu dhigtay. Waa wax la yaab leh, qofkii aan maqalna fajac iyo amkaag uu ka qaadayo. Balse cagsigeeda, kalaabyada iyo meelaha fuxshiga iyo heesaha laga daaro waxaa loo adeegsan karaa sameecadba sameecaday ka weyn tahay. Dhankan markii ay tahay cibaadada, makrofanadu waxa ay dhibayaan ama sameecadaha codgudbiyaasha ah waxa ay dhibayaan dadka hurdaya oo xaafadaha degan. Dhanka kale, kalaabyada sameecadaha waaweyn oo laga daarayo dhib uma arkayaan dadka Sacuudiga ee xaafadahooda jooga. Waa sida ay dowladdu wado, waana arrin la yaab ku noqday dadka Sacuudiga jooga ee diinta Islaamka jecel. Balse nasiib xumo, qofkii ka hadashaba khalaas, tartiib waa lasoo qabanayaa, xabsiga ayaa lagu iloobayaa. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Arrinkan waa war dowlad, yacni ninkii diidana dabaal. Haddii nin uu ka hadlo ama qof yacni bulshada dhexdeeda laga yaqaan oo ka hadlo oo sidaan waa qalad uu yidhaahdo, waxaa dhacaysa in xabsiga la galsho, kadibna lagu iloobo oo sidaas uu xabsiga ku galo. Dad badanna ay xabsiyada ugu jiraan, qaarkoodna ayba ka fakadeen wadanka Sacuudiga oo wadamo kale ay iska dhiibeen. Ayaanan waxba warka inku dheerayne, sawirkan aad u jeediin waa riwaayad. Wiilkan yarka ah waxa uu hayaa kubad ifaysa. Kubaddan aad u jeediin waxa ay ugu magac dareen yacni mustaqbalka ama yacni rajada soo socota, micnaha waxa la rajaynayo ama qofka mustaqbalka ifaya raba. Gabdhahan aad u jeediin waa gabdhihii dhiganayay madarasooyinka. Kurtigood cabaayadihii dhulka ayay dhigeen sida aad u jeediin. Kubaddaas ifaysana ma uu aadi karo ama ma uu intifaacsan karo ayaa laga wadaa qof xijaaban oo uu islaamnimadii ka muuqato. Micnaha caruurtii yaryarkahayd ayaa waxaa lagu ababinayaa inay xijaabka iska dhigaan. Waa sida Sacuudiga ka socota, inay xijaabka iska dhigaan ayaa lagu ababinayaa. Kadibna 20 sano, 30 sano kadib Sacuudigu uu la mid noqdo wadamada reer galbeedka ee yacni dumarkoodu iska qaawan yihiin. Waana wax la yaab leh. Sacuudigu waa astaamihii ummadda muslimiinta ah. Waxaa ku yaala Kacbadii, xajki, wixii adugu dhammaan astaamihii muslimiinta inta ugu badan, 90% ka badan, waxa ay ku yaaleen wadanka Sacuudiga, maadaama uu yahay meeshii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam suubanaheenii uu joogi jiray. Astaamaha diinta oo dhanna halkaas ayay ku yaaliin. Balse waxaad u moodaa xukuumaddan Sacuudiga in yacni ay dhanka kale wax u rogayso oo yacni marka laga soo tago dhankeeda wanaagsan, wax walba dhan wanaagsan iyo dhan xun waa leeyihiin, waa qasab, laakiin dhankeeda xun ayaa waxa uu yahay wax aad iyo aad loola fajaxay oo yacni dadka muslimiinta ah fajac iyo amkaa ku reebtay, wax ay ka qaban karaanna aan la arag oo qof walba yacni indhaheeda keliya ay ka fiirsanayso. Sawirkaas ayaa in la wadaagi rabay. Waxaan ahay walaalkii Cabdinuur Raage. Haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sii share garay, sidoo kale nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.